Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kasta oo ku sugantii booxana dilana kulan barwaaqeed, kuna soo dhawaada warkay TV-ga Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiin doona anigoo Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobo warkayga ugu waaweyn aad kusoo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo furay kalfadhigii shanaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo wafdi hogaaminayo oo gaadhay deegaanka Qardho ee Puntland. Xisbiyada Kulmiye iyo Wadani oo markii ugu horreysay isku kaliyeystay kulamo lagaga wada hadlaya arrimaha doorashooyinka oo maalmihii ugu dambeysay asxaabta siyaasadda Somaliland qaadanayeen. Shir sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay dalka Kenya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun xabsi ciidana ku riday dad lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen dadka burcadiinta ah ee inta badan ka howlgala magaalada Muqdisho, islamarkaana dadka ku dhiba. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.